Kasta jooga oo waaweyn oo marka dadka la ururinayo hurdo taga, oo kii milatariga, kii hudheelka iyo mid kale ilaa wasaaraduu qoran yahay ninkaasi oo ka mushahar qaata. Waxaanu idiin sheegaynaa labadaa qaybood markaad ka jirta ciidankii maxaa soo hadhay? In Habar Jeclaa iyo in Garxajisa iyo in Araba iyo in Samaroonoo Kabacalasa baa soo hadhay. Dadka horta meesha ku dhimanaya ama ku dagaalamayay 80% dadkaasay haayeen. Saaka waxaan arkayay oday Nuux Baasto iyo odaygii dheeraaya markii dagaalka Gooja Cadde socday Hindiya u cararay ee Cabdidheere la odhan jiray. Nabad weyn markay tahay inta ugu sarraysaa waa iyaga. Balaaya markay dhacdo Calibarriyo Bootaan baa u sarreeya oo barafaylada u yaalla. Maxaad u fahmi weyday waxan? Maxaad waxaan u arki weyday? Inta kale dhammaan waxa u sarreeya waa iyaga. Waxaynani beeshinkaa la dhigayaa. Fanaxa iyo sagxadday yaalleen markii nabadweynta ay ahayd. Balaa camal buu haayo, sagxaddaa la dhiga. Maxamed Fanaxa hadda brofaylka u yaalla dulcadkii barida weynaa ee xagga dambe u yaalla, Ilaahay baa igu og inaanu intii odagaasi joogay shaqaynin. Maalintii dagaalku dhacay baa lasoo istaaray oo xaafaddu tiri haddaynuu baahanay haddaba, oo brofaylada lasoo dhigta. Maxaad waxaan u fahmi weydi ee kuu diiday in maskaxda aad wareejiso, isweydiiso oo aad brofaylada macal dadka gaar ka qabato, caqligaagu la shaqeeyo? Maxaad isu weydiin weyday maxaa Faysal kaga maqan? Saddex sarkaal baa ku jira ciidanka xidhxidhan ee Laascaanood ku xidhan oo isla xaafadana. Miyaad aragtay mid ay sidaan? Miyaad aragtay mid ay geesi ku sheegayaan? Miyaad aragtay mid ay u ilmaynayaan? Miyaad aragtay mid ay hadal hayaan? No, shaqadooda maaha. Waayo adaa lagaa dhex kalluumaysanaya, dareenkaaga ayaa laga ganacsanaya. Habar Jeclaa lagu hawlgelinaya kuwan. Waxaa loo sitaa iyagu dagaal diyaaru ma aha. Waa inaad adigu u dagaalantaa, waa inay kaaga kula ilmeeyaan, waa inay brofaylka dambe iyo ka horeba dhigtaan si ay dagaalku ugu dhiirigeliyaan. Waayahay, runna waan idiin sheegayaa, beeshayadaa Habar Jeclo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 70% ama 65 beeshaa oday Muusaa maskaxda ka haysata. Afkaar ay leeyihin weliba hadda 40% baad mooddaa inaanu xoraynay oo dhallinyaro u badan, rag iyo dumarba leh. Laakiin Habar Jeclo khaasa oo beeshaa markay aragto ilmo sii daynaysa baa jirta oo Habar Jeclo Galbeed u badan. Habar Jeclo Galbeed 80% markay xaafadda Muuse maqasho ilmay sii daynaysaa. Ilmo ereygay ku soo yidhahaan waxaad mooddaa in allihii koonka lahaa ku soo yidhi. Kelmad kuma soo celin karaan oo kuma dhacaan. Balaayo waa ti laga qaadaa. Haddii beeshaasi tidhi allaa yidhi, waaya bayuusaano waxay doonaan bay ku dhahaan. Waa runta, annagaa idin quudina, waa runta. Dagaalka maxaa u geli weyday? Midaan muwaadin ahayn. Waa yahay, iminka dadka mucaaradka qaylinaya diidane Muuse Biixiyo wixiisaba diidan iyo xukunkaba ee ilaa waxa Muuse u shaqeeyaa ka dhinteen waa Habar Jeclo Bari badankoodu. In Axmed Faarax ayaa Midhar Solomada waa weheliya, intaa Bushaare Baandaa wehelisa, ilataa Bushaare Baanda leedaa wehelisa. Intaa miyuu dhamaada?
Maya, laakiin wuu u buuxa, laakiin xabad baa kala baxo, weli dhamaaday.
Ya waa bal suga, suga, suga. Aaba dee halkan ma yaalnaan.
Babacda waa tan, babacda dhan dhinac.
Dee uu dhammaaday aabe, hay mashquulin.
Wallahi muu.
Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa oday Muuse dagaal buu diyaar u yahay. Kow, dagaal hadduu sheego doorasho uma socdo, waa inaad fahantaa. Laba, wuxuu rabaa inuu Dhulbahantiya Habar Jeclo isku dhammeeyo oo dagaalkaasi furnaado. Saddex, reerkooda ma soo wado oo goobaha dagaalka uma wado, waayo beri waxba kama yaalin. Afar, Kaah iyo Waddani codka beri yaalla yagaa leh, labadaa waa la xanibayaa codkooda. Waa inaad fahantaa, waa inaad waxaan fahantaa oo qodobaysaa. Laascaanood waxaa jooga dadkii lahaa haddaad ilmayso iyo haddaad ilmayn weydo waa la xoraynayaabay uraagiisamku inagu tidhaahdaa. Cidda laga xoraynayo maynu garan. Haddaba Habar Jeclo qodob baan farayaa.
Maxaa la mariyaa kan?
Iska dhigaa babal. Idaacadda markaan ku jiro waa la aamusaa. Ninanta maxaa ka khaldan? Bal joog. Waa yahay, Habar Jecliyo Garxajis horta eray wada quseeyaan farayaa. Adeerayaalow, bari idinkaa yaalla.
Dagaalkaa iyo qawaacibkaasina idinku idiin hadhaya, idinkoo midaa arrintaa ka digtoonaada. Oo adeer odaygani guul ma soo wadee, guul ma soo wadee, adeer gacal iyo iska basriyo runta u sheega. Oo waxataan halkan dagaal kuma hadhin, adoo xorow adigii ka soo cararay dalkii ee maxaabiistaan inow haddaad soo furan kari weydo xeeladu weyday, annagaa soo furanayna ka bax. Qodobkaa meel iska wada taaga. Qodobka labaad, n Garxaajis waxaan leeyahay, haddaa maqashaan Muusaa dagaal qaadaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, doorashadiinna ayuu isku hortaagaya. Waa inaad wax fahantaa, ma aha dagaal doon. Dagaal hadduu guul ka keenayo isagoo si buuxda u haysta buu ka soo carara. Haddaad garan weydo yeelkaa, haddaad sii daawato yeelkaa, haddaad runta u sheegi weyda yeelkaa, haddaad caasimadda markuu ka bari diyaarinaya ka caasimadda diyaari. Anaa idiin sheegaya, ka bari markuu diyaarinayo ee aan reerkiisu shaqo ku lahayn, wuxuu ku dadaalayaa inuu dagaalka caasimadda ka fogeeyo iyo goobta uu joogo ama dadkiisa iyo carruurtiisu joogaan. Waa inaad tidhaahda adeerow ka joog dagaalka. Haddaad ka joogi weydo caasimadduu ka bilaabmaya. Aan ahayn doorasho noo qabo. Haddaad guulaysato sagaal dagaal gal haddaad doonto, laakiin haddaad dagaal bari maqasho adaa laguu jeedaa. Kow, dagaalkaa hadduu dhaqdhaqa horta waa aniga idinku yidhi saraakiisha kuwa uu yaqaano Nuuxtaani hogaaminaya way shireen iyo isagu wuxuu yidhi Dhulbahante ha la weeraro. Marka ay soo dhawo waryaa mansayow, war waa idin salaamay Umme Maxamed, war waa salaamantii dhammaantiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa aniga idinku yidhi habeenadan way shirayeen markay maxkamadda shirayeen. Wuxuu yidhi Dhulbahante ha la weeraro. Dagaalku markuu meel wacan marayo, Nuux Taaniyow ciidanka ka soo saar wixii halkaa jooga, Caynabiyo oogba soo dhaaf, ha lagu habsado Habarjaan iyo Dhulbahanta. Markaasi saxay isugu baaba'ayaan buuri. Dagaalkaasina weligii istaagi maayo, weligii isma taagayo. 10 sannadood baynu fadhiyaynaa buuri, waa ku dul dhimanaynaa buuri kursiga. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa, waan inoo sheergareeya biliis oo idaacadda soo follow gareeyo. Dulmi baynu daysha ku haynaa, waa aragtaane. Wixii maxkamadaanu idiin sheegaynay waa kuwa hortiina yimi. Aanu xalay habeen hore keliga iyo qaylinaynay waa kuwa hortiina yimi. Waayo aniga shirkay ku jireen iyo waxaba waa lay soo sheegay, kullina waan idiin sheegay. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, haddii la yidhaahdo degaan aaleediin baa laga weerarayaa reer magaaladiisii yaalla oo aad daawataan ama u garab gorayaysaan ama raalli ka noqotaan ama raacdaanba, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclay, waa qawaacib idiin hadhaya, waana ka shanlayn doontaa, waana ka shanlayn doontaa. Aniga meel igu qora, waxba idinka sasaban maayo. Habar Jecloy, haddaa geli kartaan dagaalkaa, waayo anigu gamcaa idinma hayo, ciidanka idiin dagaalamayana ma yihi. Laakiin qofka aan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Dhulbahanta ma dhammaanayo, Habar Jeclana ma dhammaanayso. Odayga galbeed yaallana, galbeed ka yimina bari iyo dagaalka yaal iyo qawaacibka Dhulbahanta iyo Habar Jecle waxba kama gelin. Dhammaantii saxaruhu idinku jiidhaya, waayo kursigiisa iyo muddo kordhintiisa ayaa idinku jirta. Waxaan kale shaqadiisa maha. Waa inuu idinku dagaal galaa oo saxaraha idinku dhaafaa. Bari iyo naxliga u hadhaya iyo Habar Jecel iyo Dhulbahanta iyo Garxajiska codka ka soo heli lahaa iyo waxaasi shaqadiisa maaha, waxaasi shaqadiisa maaha. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, arrintaa meel dheer iska taaga. Habar Jeclooy, sidii Garxajis bannaankaa iska taaga. Habar Jeclooy, Muuse hadduu ciidan haysto oo ay ka amar qaadanayaan weli oo uu leeyahay meel heblo ii weerara, ciidanka wixii miyir qaba waxaan farayaa, adeerayaalow amarkaa qaldan diida, adeerayaalow amarkaa qaldan diida. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waar sidii Garxajis iscaddeeya oo bannaanka istaaga oo waxaad tidhaahaan dagaalkaa kuma jirno, dadkaasi waa dariskayaga, iyagaa gurigoodii deggan.
Iyagaa Laascaanoo degan. Annagu Siyaad Barraanu diidnay, cidna qasabtay ma jirto, bartayadii baanu joognaa, iyagana cid qasbaysaa ma jirto. Waryaa, dowladdii Siyaad Barraynu ka hornimi innagoo reera. Maxaa kuu diiday garta inaad bannaanka ka soo akhrisato? Waynu isdillo, gacanta saraa Ilaahayna siiyo, dulmi baynu tirsan, bartii baynu taaganoo cidina qasabtay ma jirto. Dhulbahanta maanta waa ina diidi oo dee annaga nama diidinoo ciidankii Muuse Daacuun buu diiday. Laba walba Siilaanyo Riyaalaba waa kii joogay. Muuse Daacuun iyo edebdarradiisa iyo xaafadda aanay rag baysarag ayuu diiday. Adeerow, sabab gurigaaga loo dhex maro oo gurigaaga loogaga duulo oo noocani u dhacdo oo aad mas-uul uga noqoto oo aad raalli uga noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Habar Jeclay, waa qawaaci bannaan idiin yaalla, waa godob bannaan idiin taalla, waa mid weligeed aan hadhaynin. Waayo, nin galbeed guntii ka yimi ayaa dariskaaga u soo raacday. Waayo, nin galbeed guntii ka yimi ayaad abtiyadaa oo dhinacaaga u soo raacday. Waayo, nin galbeed guntii ka yimi ayaad ninaa ilaa Ceerigaaba ilaahood guntii daristihiin u soo raacday oo magaca Shixishaaq, weliba inuu Shixishaxaaq yahay xitaa anigu aanan hubin, waayo anigu ma garanayo dhaqanada, waayo dhaqankoodaan eegay dadkan anigu meelay ka yimaadeen ma garanayo. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, arrintaa ka fogaada. Isagu inta qodobuu doonaya aan idiin sheego: inaan bari Kaah cod ka helin oo dhammaan degaankiisa la gubo, inaan Waddani bari cod ka helin ilaa iyo Sanaag iyo bari oo dhan oo la gubo codkiisa, inuu muddo kordhinaan soo oodnayn ka helo, in Waddani lagula dagaalamo dagaalka oo leeho dagaal baa lagu jiraa. Haddaad waxaan garan weydo oo aad qaansiir noqoto oo lagugu dul socdo, yeelkada shaqadayda maaha. War maxaa idiin diiday waxaanu idiin sheegayna inaad aragto? War maxaa idiin diiday inaad berrida soo socoto ka fekerto? War maxaa kuu diiday ninka Gabiilay ka soo duulaya inaad ka fekerto, isweydiiso muxuu u ordayaa ninkani? Dal baad u dhiibtay dhigaa ka raran, waa tuu kibree.